Waxaan ku yidhi bridgekaasi safe maaha. Bridgekaasi hadhow sidan loo dhisay dooxa dhexdiisii ayay ka dhisan yihiin gidaaradii wing wallsku. Roobku markuu yimaado wuu qaadi doonaa, camuud ayaa lagu buuxiyey. Wixii markaa anagu expertisekayga aan arkayey aan u sheegay, waxaan ku iri halaga wax laga qabto. Ayaan daro inaanay dee mogta meel la fog aanay gaarin hadalkaygaasi oo waxba laga qaban waayey. Marka intii han maalintaa eri aan eri taasaa iman doonta una timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaynu ku soo dhowaataan falanqeyn aynu si gaar ah isu dul taagi doono arrintaa ku saabsan biriishyada u dhexeeya magaalooyinka Somaliland, gaar ahaana Berbera iyo Hargeysa iyo Hargeysa iyo Gabiley, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay soo noqnoqonayeen dhibaatooyin ama waxyeelo ay soo gaadhsiinayeen roobku. Biriishadan ayaa ahaa kuwo dhowaan la dhisay, islamarkaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay maalgelisay. Hase yeeshee waxaa u dambeeyey oo burburay biriishka weyn ee isku xidha magaalooyinka dhinaca ku yaala Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaana biriishka loo yaqaano ee ku yaala degmada loo yaqaano Lafaruug, kaas oo burbur weyn soo gaadhay. Haddaba waxaynu falanqeynteennan isku dultaagi doonaa maxaa keenay waxyeelada soo noqnoqotay ee biriishyadan soo gaadhaysa, sidee ayaa xal loogu heli karayaa, waxa ka khaldan maxay yihiin, biriishyadani kuwii loo baahnaa ee ku habboonaa in meelahaasi laga dhisa ma yihiin? Waxyaabahaasoo dhan ayaan falanqeyntan ku eegi doonaa. Waxaana khadka si toosa ugu jirta Injineer Suruur Yuusuf Sheekh Maxamed oo iyadu ah khabiir dhinaca dhismayaasha ah oo muddo ka badan 20 sano ka shaqaynaysay dhismaha biriishyada, iyadoo oo gaar ahaana ka shaqaysay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, halkaas oo mashaariic waaweyn oo dhinaca dhismayaasha biriishyada ah ay ka hirgelisay ama ka fulisay. Injineer Suruur, maadaama oo ay iyadu aqoon dheer u leedahay, waxaan wax ka weydiin doonaa bal arrimahan soo noqnoqday ee dhinaca biriishyada, waxyaabaha sababta u ah inay markasta burburaan iyo xalka lagaga bixi karo arrintaasi. Ugu horeyn, Injineer Suruur oo la dhan joogta ayaan waxa aan weydiiyey bal Somaliland waxaa laga dhisayay muddooyinkii u dambeeyey biriishyo kala duwan oo ahaa kuwaasuna kuwo dhibaatooyin kala duwan ay soo gaadhayeen, inkastoo biriishadaasi la rajaynayey ama la filayey in lagaga baxo dhibaatooyin badan oo dadka ka haystay dooxyada ku yaala halkaasi oo dad badan qaadi jiray iyo gaadiidkooda. Balse imika oo biriishadaasi la sameeyey, haddana dhibaatadii weli xal looma helin oo burbur ayaa biriishadaas soo gaadhaya. Bal maxaa u sabab ah, injineere, haddii aad isdul taagtid arrintan soo noqnoqotay, maadaama dhowr jeer oo aad Somaliland timina aad indhaindheen goobahaasi ku martay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salamaana, waan ku salaamayaa adiga iyo MMTV. Waa mahadsantihiin fursaddan inaan dee kula falanqeyn karo khasaarahan inagu soo kordhay. Iminka waxaan joogaa London sidaa tiri, laakiin anuu degaan ahaan iminka 4tii sano ugu dambeeyey dalkan soo degay ayaan joogaa. Iminka wax dalxiis yaroo kooban una ku joogaa Ingiriiska. Sida social media aan ka arkay, runtii waa wax laga xumaado inay dee hantideennii qaranku hay si yaroo fudud iyadoo waqti dheer jirin hay dumto. Marka haddan su-aashaada, Suleymaan, oo dib ugu yar noqdo, hadda bridgeku waa inaan yar fahamnaa. Markaan bridge leenahay, maxaan rabnaa inaan dee faa'iidadiisu waa maxay? Bridgeyadan Berbera Corridor waxa weeyaan dee dooxyo waaweyn ayay bridge garaynayay, ay dul marayeen bundooyinkaasi. Marka haddaa loo fiirsado, markii ugu horreysay maaha ay mashaakil ka timaado bridgeyada. Waxaan xusuusanahay 2 sannadood ka horna bridgeka laftiisu caqaba problemdaa ku yimid, ku kaloo meesha ku yaala Dacar Budhuq ayaan jecelahay inuu ahaa. Marka problemkuna waa intii inteedii problemka dhacaya waa wax different maaha, waa intiiun. Marka waxaan isweydiin leh waa maxay waxa cause garaynaya bridgeku? Markaan leenahay bridgeku waa specialize ma aha si aqal la dhisayo ma aha. Waxaa fiican inay dadku fahmaan bridge designkiisa iyo dhismihiisu waa expertise gooniyuu leeyahay, specialized uu leeyahay, code gooniyuu leeyahay, qaab ahaan safety iyo design da qaab gooniyuu leeyahay. Bridgyadeennan iminka problemku inagu dhacay, haddaa u fiirsatid bridgekii u ahayd inuu dooxa ka tallaabo uu ka dee bridgeku uu bridge gareeyo, dee macnaha bridgeku inuu wax ka dul bridge gareeyo, wax ka dul socdo, muu wada dhammaystirna. Abutmentka waxa loo yaqaana ama spanka ugu dambeeya dooxay ku jirtaa.
Wing wallska tahay inuu biyaha ka haga na waa wax 90 degrees tuu yahay. Marka technicalitydaasi wax badan daa ka qaldan, technical ahaan, structure ahaan ka qaldan, oo la oran karaa markiisii ugu horeysay ayaanu wixii lagu talagalay si saxa purposekii lagu dhisin. Haddaan rabno, haddaan la rabo bridgeka in lasoo koobo oo la yareeyo dherarkiisa, waxay tahay runtii inaa biyaha lasoo channel gareeyo, lasoo biyaha lasoo duwo siday uga dhex baxaan bundooyinka lagu talagalay ee dhexda maraya hay uga dhex baxaan. Laakiin inaku tiina lama samayn, oo waxaa la dhisaa dibadda inta ka shaqeynay waxaan dhisnaa wax la yidhaahdo embankment wall, oo waa gidaar. Marka wuu soo hagayaa biyihii, markay soo dhacaan way soo hagayaa, wuu dhex marayaa. Tii lama samayn. Waxa kale ii muuqda inaana waxaan la yidhaahdo hydraulics iyo hydrology study loo samayn, oo ah biyahan xagay ka imanayaan, xagay soo marayaan, speedkay ku socdaan iyo quwadday ku socdaan waa maxay, intay gaari karaan. Kuwa marka intaana bridge marka ka dhisaysid meel dooxa, kuwaasaa la eegaa sida loo garto dee habkee bridgeka noocee ku habboon iyo sida ugu saxsanee dee bridgeka loo dhisi karayo siduu u noqdo safe. Bridgeku reasonku u yahay xataa code gooniyuu leeyahay oo lagu dhiso oo specialized, because waa lifeline dadka, naftii dadkoo dhan ayuu sidaa. Waxa weeyaan halbowlaha economical, waxa weeyaan lifelinekeena ayuu yahay, oo waa dee ganacsadooyinkii iyo dadkii ayaa ku xiran. Markaa safetydiisu aad iyo aad iyo aadda looga fiirsadaa, purposeka loo sida loo dhisayana waa laga fiirsadaa. Inaka waxaa la moodaa ina marka bridge la dhisayo, ka aqal la dhisayo, isku concept la qaato oo isku fiiro gooniya loo qaadin. Marka waxaan odhan karaa bridgeadani qaldadani ma aha biyo yimid oo keliya ma aha, because inay waxa loo dhisayda waa inay biyo ka tallaabaan. Marka hadday biyihii wax yeeli karaan, that means markiisii hore ayaanu fit for purpose ahayn waxaana niraahno, oo wixii lagu talagalay aanu fulin bridgeku. Marka waa runtii waa wax laga xumaado, oo dee hantidii weeyaan, waa national assetkii weeyaan. Infrastructureka projectyadu everyday lama dhiso bridge, everyday xagmada intaa le mashaariic lama sameeyo. Marka waa inaan ka foojiegsanaana oon aad iyo aad uga kambaniyada imanaya ajaanibka iyo way ku dhisayaan, way kaa tegayaan, adigaa la haraya. Hadday dhibaato noqoto aday kugu soo baxaysaa. Marka waxaa national assetka leedaa waxay u baahan tahay ina fiiro gooniya lagu eego, ina codeska la follow gareeyo, ina safetyda aad iyo aad looga fiirsado, ina waxaan la dhisayaa muu fit gareeyaa meeshan la eego, iyo sidii ugu habboon aqoonta looga faa'iidaysto, oo ajaanib oo keliya dee aqoon ma laha, ina kudoon haysanaa dadkeena aqoon badan. Marka waxaan oran lahaa, waxaan kusoo koobi lahaa su-aasha Suleymaan oo waxay ahayduun muu loo wixii loo dhisay uu ka soo bixi waayey bridgeku, oo biyihii dhexdiisii ayaa lagu dhisay. Marka abutment wing wallskana de hadda camuud ayaa lagu aasay, oo I don't know the conceptka iyo approvalka xaguu ka helay. Biyuhuna wing wallkana dee biyaha xooga intaa la eg, marka biyaha dee hay 90 degrees ay ku dhacaan, biyuhu aad bay quwad weyn tahay, wax kastada way qaadi karaan. Marka haddaanan fahamsanayn hydraulic behaviorka ama analysis la sameeyo sida loo garto biyahan imanaya quwaday ku imanayaan, caalamkiina cimiladii wuu isbedelayaa. Marka waxaasoo dhan waa ina hordhac studies la sameeya sida loo fahmo. Bridgeka imika dhacay ee Lafaruug waxaan arkay xataa cagtii uu ku fadhiyey foundationku way soo kacday, which is another very big concern, yani wax laga warwaro tahay, oo hadhow way faqaysa. Wax scour layaa jira oo biyuhu xoogday ku socdaan, xashiishtay soo qaadaan, dhagaxday soo qaadaan, xashiish oo dhan soo qaadaan, way qodayaan. Marka waxaa dhici karta hadhow wax overturning sameeyo. Marka waxay caqabadahaasoo dhan ayaa u baahan in imika laga fiirsado.
Engineer Sarure, waxaad sheegtay in inta badan dhibaatooyinkani ay yihiin waxyaabo ka maqnaa bridgeka.
Adiga laftaadu mar baad booqatay sidaan filayo oo aad soo kormeertay ama indhe ku samaysay. Ka khabiir ahaan, waxyaabihii kaaga soo baxay ee aad lahayd way u baahnaayeen bridge-yadaasu, kan imika burburay maaha, kuwa kale xataa, maxaad is leedahay waa in tallaabooyin deg dega la qaadaa si looga hortago dhibaato kaloo ka dhacda, markaad aqoontaadii iyo indhaindhayntaadii la kaashatid?
Suleymaan, runtii markii la bilaabay 2018-kii, aniga Somaliland markii ugu horeysan imaaday ahayd, bridge-yadaas waan arkay. Berida waxaan rabay inaan de wax ka qabto oo wax ka taro, laakiin shirkadda ka shaqaybsatay. Waxaan markii dambe gacantayda kusoo dhacday drawingskii, blueprintskii laga dhisayay bridge-yada markii aan ku noqday Maraykanka holiday, dalxiisan u yar imid. Markaa Maraykanka Los Angelestan joogay, laba mashaariic oo waaweyn oo $3.2 billion iyo 22 milyan bridge ah ayaa gacantayda hoos taalay. Laakiin waxaan arkay de levelka lagu shaqaynayo caalamka iyo teedii drawingyadeedii, oo waxaan arkay drawings aana runtii information badan ka maqan yihiin, design aana sax ku ahayn de dhismaha iyo xajmiga biyuhu meesha soo socdaan iyo ballaarka intuu yahay. Waxaa iiga soo baxay inay meeshaasi mushkilad ka soo noqon doonto, inaanu bridgekani foundationkiisu deep ahayn. Beridaana waxaan idhi piles ayuu u baahan yahay in hoos loo qado. Marka intii markaahan anigu han arkay, dadkii markaahan anigu dee u ahaa access u lahaa inaan wax gaarsiiyo ee dowladda ku jirtay, waan u sheegay. Waxaan ku yidhi bridgekaasi safe maaha. Bridgekaasi hadhow sidan loo dhisay dooxa dhexdiisii ayay ka dhisan yihiin gidaaradii wing wallsku. Roobku markuu yimaado wuu qaadi doonaa. Camuud ayaa lagu buuxiyey. Wixii markaa anigu expertisekayga aan arkayey aan u sheegay, waxaan ku iri halaga wax laga qabto. Ayaan daro inaanay dee mogta meel la fog aanay gaarin hadalkaygaasi oo waxba laga qaban waayey. Marka intii han maalintaa iri aan iri taasaa iman doonta una timid, oo designku muu saxsanayn, informationka ku jiray mau ahayn information enough ah, muu ahayn design ha oran kartid waxbuu ku base garaysan yahay. Markaa dee waan ka maantana intii ina hor timid oo sida problemkii shalay han ka warwarin baa dhacay bridgeka maanta Lafaruug. Kuwa kalena anigu waxaan qabaa inay u baahan yihiin maanta in la joojiyo oo assessment loo sameeyo oo aad iyo aad wax kasta oo maanta kaa problemka inaga helay kuwana la baaro. Xataa waxaan aragnay inuu ka dhacay meeshii deki dushii ay ka dhacday bearingskii, oo ii sheegi jirta inay only biyo ahayna, inuu structurekii hortiisii la dhisay, bearingskii la dhisay inaanay sax ahayn. Marka inaku biyo uun oran oo ku koobin mushkiladoo dhan. Biyo way ka weyn tahay. Waxay tahay dhismihii horaa qalad ahaa, qualitydii horaa qalad ahaa. Expert ayaa loo baahan yahay inuu review gareeyo, international standardska ku eego, isha international standard ah la fahmo, la qaato drawingskii laga sameeyey waa maxay, maxaa laga qaban karayaa. Markaase assessment saxa la samayn karayaa kuwa kan iyo kuwa kale ee corridorka Berbera Corridor oo dhan raacsan, because kani keligii maaha. Ilaa waxaan arkay same problem ka dhacday bridgeyada markii dambe la sameeyey dariiqa ilaa Gibiley taga. Kaana maalina noo marayay inta kii ku dhacay Dacarburuq iyo Lafaruug inta inteedii oo la samaynayo wan istaagay, videodan ka duubay, Facebookdan soo geliyey. Waxaan idhi problemkii halkaa dhacay ayaa halkana ka dhici doona. Sanadkii hore roobkii ugu horeeyey wuu dhacay, tiidaa ku noqotay. Marka de waa inaan wax ka baranaa problemaadka soo noqnoqonaya, waa inaan garanaa problemka muxuu yahay. Marka niraahno waxaas waa qaladna, waan wax ka qaban karnaa. Haddii kale maanta alxamdulilah nafi kumay bixin.
Waay, marka Saruur engineer, arrimahaad is leedahay ama tallaabooyinka u baahan, maadaama oo dee arrintan soo noqnoqotay, imika maxaa la samayn karaya, tallaabooyinka la qaadi karayo si kuwa kalena loo ilaaliyo tayadooda, isla markaana haddii dib u habeyn ama dib dhis lagu samaynayo tallaabooyinka u baahan in la qaado? Imikaba qaar baa dhismahoodii imika kii burburay kale dib baa loo habeynaya. Waa maxay tallaabooyinka aad khabiir ahaan ama maadaamaad waayaarag u tahay is leedahay kow, laba, saddex hal la qaado si Wax looga barto kuwii hore ee dhibaatada soo gaadhay?
Suleymana, waa inaan hadda marka bridge la dhisayo waa ina codeska lagu talagalay ee caalamka inoo yaala, maadaama aynaku waddan yaroo weli dee codes iyo guidelines haysan, habraac wax lagu dhiso aanan haysan, laakiin caalamkuda dee wuu is copy gareeyayo, waa la qaataa wixii fiicane. Inaan wixii dambe la dhisayo ama wixii maanta la dhisayana la eegaa, inta la joojiyo assessment lagu sameeyaa, la baaraa, la yidhahda bridgekani sax muu yahay wixii loo dhisay, quwaddii baabuurada culayska koraya, wixii dee loadingka, wixii lagu talagalay ma fulin karaya, in la isweydiiyo. Kuwa maanta xataa socda la isweydiiyo iyo kuwa dhisanee maanta aanay waxba weli yeelin, laakiin Allahu aclam sanadka dambe ama ka kasii xiga inay wax noqon doonaan, waa in la isweydiiyaa aan maanta ka gaadhnaa. Wixii soo socdee dambena inay noqoto waxa fiican inay lahaato waddanku lahaano koox dee team independent oo expert ah oo dee ka madax bannaan, cidna ka madax bannaan, laakiin dowladda madaxtooyada la shaqeeya, runtii at highest level la shaqeeya, oo mashruucu intaanu dhismo gaadhin soo saxa oo eega muu yahay mashruucan mashruuc saxa, waddanka dan u leeyahay, ma inoo hari karaa. Bridgeyada waxaa lagu dhisaa code ahaan 75 sannadood waa inuu jiraa, inkastoon iminka Maraykankii u dambeysay 100 sannadood lagu xisaabtamaya inaan bridgeyadan dhisnaa 100 sannadood design code ahaan hay joogaan. Laakiin inaan isweydiino bridgekani 75 sannadoodkii codeku yiri ma noolaan karayaa, ma istaagi karayaa, waa su-aal. Marka waxaan u baahan nahay independent team ka madax bannaan dowladda, hay-adaha, oo laakiin la shaqeeya highest level, la shaqeeya dhinaca madaxtooyada, oo maalintay mashaariicda waaweyn yimaadaan halkaa laga soo approve gareeyo. Marka hay-adahan dowladaha marka iyagu hay maamulaan on the day to day management levelka noqoto, laakiin approvalka iyo integrityda on higher level la saxo. Taana waa inaan samaynaa.
Waay, marka imika maadaama oo dhismihii imika la dhamaystiray oo bridgeyada qaarkood dhibaatana soo noqotay, inta badan marka khaladaadka noocan oo kala dhacaan ee dhinaca farsamada ah, mas-uuliyadda arrintan yaa qaadaya? Sidee se loola xisaabtamaya ciddii hawshan dayacan sababta u ahayd?
Taa wallaahi dee waxay ku xiran tahay agreementka markii hore, laakiin inta badan waxaa lala xisaabtamaa shirkaddii contractorkii dhistay, waa inay guarantee iyo liability samaysaa. Marka anuu ma garanayo arrangementka inaku aan Somaliland ahaan aan ula galnay DP World ama shirkaddii BHS, shirkaddii ka mas-uulka ahayd, laakiin inta badan contractorka ayaa responsibilityda qaada, ama qofkii u approve gareeyeyna way kusoo noqon kartaa inuu designka yidhaahdo waa saxib, go ahead. Marka waxay ku xiran tahay arrangementka iyo approvalka sida loo kala saxeexday.
U dambeeya ee aada is leedahay, engineer, waa dhaxalgal bay noqon karayaan oo Somaliland dhismayaasheeda wadooyinka hadday noqoto iyo hadday bridgeyada noqotoba waa in la qaadaa oo casharna laga bartaa wixii hore dhacay, kow, laba, saddex, ka aqoonyaan ahaan ama ka tala ahaan aada soo jeedinaysaa?
Waa inaan wax ka baranaa, ma ogtahay? Waa inaan code ku shaqaynaa, waa inaan safetyda bridgeyada ilaalinaa, waa inaan garanaa. Iminka bridgeka number one ee Hargeysa weyn dee 60 sanooyin ka badan buu imika jiraa. Bridgeka waxaan u naqaana waxa la yidhaha steel composite. Waa arkaysaa biyaha mareenka inaanay biyuhu ka faadiyihiin marayaan. Qualityda la eegay, design waa arkaysaa, isagoo haddana maintenance loo samayn oo inaad dee lagu noqdo labadii sannadoodda mar ayay international codeku yiraahdaan bridgeyada ku noqdo maintenance sameeya. Waxna ma waaro weligii, laakiin wixii waana farkohays noqotaa. Marka waxaan oran lahaa han inaku national assetkeena, hantideena, han guddi u saarno ka mas-uula oo technical team ah oo review garaysa wixii cusbaa. Infrastructureku waxyaalaha ugu waaweyn ee ugu sensitive ah. Han lahaana team ka mas-uula oo ka madax bannaan oo expertkii leh, experiencekii leh, oo dadkii waddankan danka lahaa leh noqda, oo waxaan hayd de approve garaynayaan fahamsan, codekii garanaya. Taasoo keliya runtii aan ku dhowri karnaa hadday xataa dibadda inooga yimaadaan dadi, in la check gareeya dadka laftooda, team check gareeya oo garanaya qofkan markuu yidhaahdo waxaan kasoo shaqeeyey meesha meesha, dee soo check garayn karo, verify garayn karaa inuu qofkan inoo imanaya waxaanu sheegayo, experience sheegayo ma leeyahay, aqoontan ma leeyahay waxaynu ugu sameynayo, mise kuwiinaaba dee inakoo inaka sameynaa dhaanta. Marka had iyo goor inaana loo cararin dibadda, inaan gudaha ka doondoonno wixii aqoonteena iyo aan isku kabi karno. Haddaan dibadda la shaqaynaynana dee dad wixii ay leeyihiin aqoontan haysta.
Inaa lagu daro program maintenance schedule loo sameeyo bridgyadoo dhan, labadii sannadoodba mar la kormeelo oo la eego hadday wax ka qaldan yihiin in la hagaajiyo, intaanay sheekadu fogaan, aanay hadhow noqon wax problem weyn daa dhacay. Codekana lagu shaqeeyo runtii, oo aqal in la dhisayo laga dhigin bridgekii. Intaasaan oran lahaa, Suleymano, iminka muhiim ah.
Waayahay, aad iyo aad bay daawadayaal u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Injineer Suruur Yuusuf Sheekh Maxamed oo ah khabiir dhinaca dhismayaasha biriishada ah oo muddo 20 sano ah ka shaqaynaysay dhismayaasha biriishyada ee ku yaala dalka Maraykanka iyo wadamo kale oo Yurub ah. Waxaana iiga warramaysay oon wax ka weydiinayey waxyaabaha laga baran karo burburka biriishada cusub ee Somaliland laga hirgeliyey ee iminka roobabku ay waxyeelada gaadhsiiyeen. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.